Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Qodobadiisan ka fiirsada doontan waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay guddoomiyaha iyo heer ilaaliyaha guud ee maxkamadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka Hirshabeelle oo geeka weeldhadi kalfadhigii saddexaad kulinshay koowaad, waana un ku hadalay amniga guud ee maamulka Hirshabeelle. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka baaqay inay dayacatir laga sameeya xarumo adeegyada cadaaladda si lan hela cadaalad iyo sinaan. Wafdi baleerin oo uusu hogaamiye wasiirka dastuurka iyo arrimo diinta oo reedanka nagadi dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo booqday xarumo ciidamada qalabkooda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ololo laga dayactirow kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ka bilaawday magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Qodobada banaanka warkaisanka fiirsada doontaan walibaa ku mid ahaa dowladda Syria oo la sheegay inay adeegsatay gaas iyo weliba dowladda Tunisia oo wadahadallo kala jarta dadka dibadbaxyaalkee. Saas oo kale warka waliba aysan ka fiirsada doontana xubinta sboortiska. Fiirsadayaalhanase waliba hayno qodobadii oo ku koobanaay, haddana ka dhawaada yoogi oo faahfaahsan anoo wadaniyana la diyaare.